Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay daraasaad lagu ururinayo abaarta ka jidha Somaliland. Waryaheena Xasan Maal Dhidar ayaa warkaas faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid lagu soo bandhigayay daraasad iyo cilmi baadhis laga sameeyey abaaraha dalka ka jira, waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha, xubno ka mid ah guddiga abaaraha ee heer qaran. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay waxa uu baaq u diray beesha caalamka, ganacsatada, hay-adaha caalamiga ah iyo waddamada Carabta.
Inaan u jeedino beesha caalamka, dhammaan hay-adaha UN-ta, hay-adaha maxalliga, hay-adaha islaamiga, wadamada Carabta ee walaalaha nahay, ganacsatada Somaliland, ummadda reer Somaliland guud ahaan, dibad iyo gudaba. Waxaan halkan maanta ka iclaaminaynaa, aan halkan ka caddaynaa, baaq dheer ugu jeedinaynaa in dalka ay ka jirto, gaar ahaan gobollada galbeedka, abaar aad iyo aada u daran oo saa la sheegay labadii sane u dambeysay ama 3 sane u dambeysay dhulka qaarkii aan roob ka diin. Runtiina xool maaragtay dhimashadii xooluhu ay bilaabantay inta badan, sida loodoo kale, geela, xoolihii ummaddu dhaqanaysay ay dhimashadooda bilaabmeen, iyadoo oo sidaa la sheegay roobkii gubanka dijaama ama loo yaqaanay xayska loo yaqaanay oo aada u gaabtay, iyadoo guud ahaan gugiina aada u yaraa sanadkani, gaar ahaana gubankii in yaroo kooban oo ka mid a sida Ilaahay uga barnay awal guban oo dhan buu iyo roob ku dihi jiray, laakiinse maanta wuxuu ku ururay galbeedka Berbera ilaa iyo galbeedka Saylac inta udhexaysa degmada Lughaya u badan. Tiina waxay keentay in ummaddii reer Somaliland iyo dadka maanta galbeedka Etoobiya oo abaarta nala qaba inay iskugu yimaadeen muddo yar 2 bilood gudahoodna wixii ay maanta xaaluf ay noqotay. Saa darteed waxaa muuqata ama caddaatay markii baaritaan dheer la sameeyey in abaartaasi maanta ay aafaysay ama ay taabatay dad 1 milyan kor dhaafsan oo u tabaalaysan cunno la'aan iyo biyo la'aan, iyadoo u sii daran yihiin maanta weliba dadkii wax soo saariyey beerleyda ahaa oo ay maanta gugii ina dhaafay, sida ay hay-adda warbixinteeda qortay, 2014kii dalagii baxay, dalagii 2015kii marka la barbar dhigo 17% baa inoo baxay. Waxaa halkaa dhinmay 83% ayaa ka baxay dalagii inoo bixi jiray. Taas waxay inoo muujinaysaa maanta inay beeraley waxa ay maanta galaan hadhuudha ama masanga ama geleya oo u yaalla aanu jirin, iyadoo Ilaahay baryayno in Ilaahay maaragtay abaar inaga soo furto. Waxaase ummadda u caddaynaynaa in maanta dadkaasi waxba uga horreynin gugaa maanta soo socda wixii Ilaahay uga soo saaray ee ay ka goosan doonaan bisha 9aad ama 10aad ee sanadka soo socda. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista." Markaad isku naxariisataa maan inay naxariisanayaa. Waxaynu u baahannahay in oon dadka dhegahooda aada ugu soo jeedinaynaa tenshankooda ama dareenkooda ummaddii reer Somaliland inay abaaro ba'ani ka taagan yihiin. Dhibaatadaas waa dhibaato soo raagtay, u baahan wax ka qabasho deg dega.
Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.